Ciidamo ka tirsan Puntland oo isku diyaarinaya inay dagaal kala hortagaan kooxdan. Maamulka Puntland ayaa sheegay inay iska horimaadkaasi ku dileen maleeshiyaad ajaanib ah. Afhayeenka ciidamada Puntland, Jenaraal Maxamed Maxamuud Axmed, ayaa VOA-da uga waramay dagaalkan u dambeeyey.
Meesha la yidhaahdo Dhamancaddana dagaal baa ka bilaabmay iyadana. Markii taa laga gudbay dagaalkaa Dhamancaddo, 21 nin oo afar caddaan tahay baa iyadana lagu dilay, waana saldhigoodii ugu weynaa oo meeshaa saldhigga markii la qabanayay Dhamancaddo buu saldhigaasu ku oolaa. Afrikaan bay ahaayeen, annagu meyd baa loogu tegay. Nimankan waxa weeye waa niman aan naf rabin, meelay u baxaaneen ayan jirin, ciidamada tanna inayan marnaba asxaan u samaynayn. Marka wuxuu door bidayaa intii la qaban lahaa ama inuu isqarxiyo ama inuu isdilo ama in la dilo oo ciidamadu ay xabad ay ku dhifato, muxuu ahaa, ciidamadu xabad ku dhiftaan bay door bidayaan.
Weerarkan u dambeeyey ayay ISIS ku adeegsatay qaraxyo, hoobiyayaal iyo weliba laba diyaaradood oo nuuca aan duuliyaha lahayn ah, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada Puntland. Waxaa u suura gashay ciidamada Puntland inay soo ridaan diyaaradahaasi. Waxa ay u muuqataa in adeegsiga diyaaradaha droniska ah ay noqonayso markii ugu horreysay si rasmi ah loo xaqiijiyo in kooxaha xagjirka ee Soomaaliya ay adeegsanayaan qalabkan cusub, waxaana ay abuureysaa walaac hor leh oo ku saabsan haddii adeegsiga daroonka ay sare u qaadi karaan iyo weliba halista amni ee ay keeni karaan. Sidoo kale, kooxda ISIS ee Puntland saldhigga ku leh ayaa isku diyaariyey inay awood u yeeshaan inay muddo dheer kusii dhex dagaalami karaan buuraha dhexdooda oo hadda gabaad u ah, iyagoo samaystay wadooyin gaara oo ay u adeegsadaan sahayda iyo cunnada, sida uu sharxaya afhayeenka ciidamada Puntland oo u waramayay VOA-da mar uu sharaxaad guud ka bixinayay deegaanada iyo wadooyinka ay adeegsadaan kooxdan.
Ballidhidan waxay u jidhaa 13 kilomitir bay u jidhaa, waxayna ka xigtaa waqooyi bari bayna ka xigtaa. Meeshaad xabaddu ka bilaabatay afar jid baa isku gooya: jid Boosaaso aada, jid Ballidhidi ka taga, iyo laba jid oo kaleeto oo iyagana crossgareeya oo iyagaa gacan ku samays weeye, iyagaa samaystay. Dhul buuraley weeye, meeshii wax u marmari jireen weeye, oo hadday Boosaaso wax u soo marayaan iyo hadday Ballidhidan wax u marayaan iyo waa jidad gacan ku samays oo iyagu ay samaysteen.
Inkastoo la sheegay in tirada maleeshiyaadka ISIS ee ku sugan buuraha Calmiskaad ay kororto oo ay si joogto ah u helaan dad ku soo biira iyo kuwo ay ka qortaan gudaha, haddana si rasmi ah looma hayo tirada iyo awooddooda, sida uu sharxayo taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare.
Waa mahadsan tahay, Falastiin. De dabcan tiradooda maalinba maalin ka dambeysa waa kordhaysaa, sida reportiska arrimahaas laga qoro ay muujinayaan iyo xogaha aan helayno. Aad bay usoo qulqulayaan, weliba dadka ajaanibta ah. Awooddoodu waxaan isleeyahay ilaa hadda dagaalada badan ay galeen, hubki ay ku furteen iyo dhaqaale ay ka sameynayaan dahabka iyo diamondka meesha ku jira oo ay beecgeynayaan, arrimahaas ayaa awooddooda kor usii qaadaya, maadaama dhaqaalo badan ay helayaan. Qofkii dhaqaale helayana hub waa helayaa Soomaaliya. Marka waxaan isleeyahay waa khatar runtii aada u soo muuqanaysa, aan aada loogu baraarugsanayn, laakiin shaamti labaad inay Soomaaliya ka dhigaan inay danaynayaan. Mandiqaduna waa mandiqad runtii tension badan oo ka jiro, haddii ahaa lahayd Somaliland iyo maamulada Somaliland, Puntland, haddii ahaa lahayd arrimaha Khaatumo iyo Somaliland, haddii ahaa lahayd reer Maakhir iyo issueska jira, haddii ahaa lahayd Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka Daacish waxaan isleeyahay strategically inay mandiqadaas yimaadaan way aad bay uga fikireen, oo ay badda cas ka kulaali karaan, oo ay, maxaan ku idhaahdaa, meelo badan ay dowlado badanna isaga gudbi karaan, oo baahi badanna ay region ka jirto, oo dad badanna ay qoran karaan oo dhalinyaraha, oo hadday tahay Oromiya, hadday tahay, maxaan ku idhahdaa, Soomaalida, hadday tahay Cafarta, qoomiyaad isdiidan, qabaa'ilo isdiidan, deegaano isdiidan, waa meelaha ay ku tarmaan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo ka mida siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka ayaa walaac ka muujiyey soo xoogeysashada iyo dagaalada ISIS ee Puntland, waxaana weydiiyey waxa uu isleeyahay waa ay la eg tahay hadda awoodda ISIS ee Puntland.
Runtii nimanka kan ISIS intii hadda muddo ah waa kusoo qulqulayeen dhulka. In deegaankaas aa aragtayna ma ogiye, halka dhibay leedahay waxaa weeye waa degaan buurley ah oo runtii dhinaca intii usha ka saaray dhinacan golf Cadan saaranba waxaa imaan kara qof kasta oo.
Waana adag tahay dadku inay markaas yacni ogaadaan, dhaqso ogaadaan dadka soo galay ilamaa ayagu aysan dadka bilaabin inay dhibaato gaarsiiyaan. Marka intii muddaa hadda shantii afartii sano, shantii sano ugu dambaysa, waxaa moodaa in ay soo galayeen dalka runtii dad badan oo ajaanib ah, dad badanna gudaha ay ka maaragtay recruit garaynayeen. Xaaladdu runtii hadda waxay la tahay hadda dagaalka waa bilowday oo dowlad goboleedkan Puntland runtii uu ku qaaday qoladan xagjirka inaysan basis ka samayn dhulkan. Iyo hadda waxay u baahan tahay arrinta noocaan ah. Soomaali sideedaba dhibkan ugu weyn ee cadaawadda ugu weyn oo dalkan hadda la dagaalaya waa xagjirnimada. Marka waxay ahayd runtii xagjirnimada in la iska kaashado dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, ay gacan iska siiyaan, ku wada shaqeeyaan si waxaan loo soo afjaro. Lagama sugaayo sideedaba dad ajnabi ah oo peacekeeping mission ku joogaa inay ayaga intay ku dagaalaan kaa saaraan dhibka.
Dhowaan ayaa waxaa soo baxay xogo sheegaya inay dhici karto in hogaamiyaha ISIsta Soomaaliya, Cabdiqaadir Muumin, inuuba yahay hogaamiyaha guud ee ISIS. Haddaba haddii taasi ay dhab tahay, saameyn intee leeg ayay yeelanaysaa? Waxaan su-aashaasii weydiiyey Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare.
Cabdiqaadir Muumin waa nin aada u muhiima oo runtii go'aanada meel qaabka lagu gaaro, qaabka go'aanada lagu gaaro iyo aaliyaadka iyo hay-adaha go'aanada looga gaaro ISIS muhiimka ah, shaqsi aada muhiim uga ah. Terminologyga amba qaab fikirka ISISna waxay aad mar kastaba ay reference u sameeyaan wixii hore oo Ansaar iyo Muhaajiriin iyo marka waxay aaminsan yihiin meeshii qoladii u kaalmaysa mabda'ooda amba fikirkooda oo qoladaas in miisaan la siiyo oo ahmiyadda la siiyo. Tusaale, waa Sham baa ahayd, waa waxaa ahayd Ciraaq baa ahayd. Mar bay Ciraaq kusoo jabeen, waxay ku xoogeysteen Sham. Hadda Soomaaliya inay tahay meeshii saddexaadoo oo ansaarta oo laga soo dhaweynaya Daacish. Marka in Cabdiqaadir Muumin oo kale iyo baranjigoodii halkaas Soomaaliya oo isagu marka maanta soo kor maro oo hogaankii iyo ahmiyaddii la wareego oo hogaamiyihiisu uu la wareego mas-uuliyadda guud iyo Alqaacida ISIS leaderkeeda guud, waa wax meesha runtii macquula, laakiin ilaa hadda lama hubo. Laakiin qaabkii wax u dhici jireen waa u taallaa, laakiin wax ilaa hadda wararka soo baxaya warar la hubo maaha in asiga meeshaa la geeyo.
Xiriirka aan wanaagsanayn ee dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ayaa humaag gelinaya sida ay dowladdu gacan uga geysan karto oo labada dhinac ay iskaga kaashan karaan dagaalka ISIS. Waxaana uu ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid sharxayaa muhiimadda in loo midoobo, dowladda dhexena ay gacan ka geysato dagaalka ka dhankaa ISIS, iyadoo arrimaha siyaasadana meel layska dhigayo.
Haddii kulleyba caqabad taagan bay noqonaysaa, sababtoo ah dagaal sidiisaba waa sahay iyo muxuu ahaa iyo sahaydaas haddii uusan markaasi dowlad goboleedyadu ilama aha inay haystaan hadda dhaqaale saas u ballaaran oo dee supplyga ciidanka u baahan yahay markastaa xooggeeda ay keeni karaan. Dowladda dhexe waxay ahayd runtii inay rool ciyaarto hadda kaleeto, sababtoo hadda rasaas iyo hub badan waxaa jira sida dowlad ahaan Soomaali ahaan loo siinayo inay gacan ka geysto. Moogtahay xataa xaaladda siyaasadeed iyo haddii jiro is afgaran waa meesha dadka ay ka heshiin karaan oo haddii dadka hadda iskaga soo noqon karaanba waa in la iska kaashado dagaalada noocaana. Marka runtii waa aan dowladda dhexe waxaan qabaa inay kaalinteeda muujiso oo hadda isla afgaran waaga ka jira keliya aan lagu fiirsan, dowladdaas gacan laga siiyo sahayda iyo ciidanka ku jira dagaalkaas siday u heli lahaayeen imkaaniyaadka ay u baahan yihiin inay ku adkaadaan meesha. Siyaasadaha hadda lagama gaaro wixii shalay isku afgaran waayey in hadda arrintaas inta laga wada fadhiisto laga heshiiyo kadibna dagaalka loo jirto. Mar haddii dagaal gacanta lala galo meel laga noqdo ma leh. Shalay markii dowladda federaalka ay hadda bilowda Shabaabka inay la dagaasho oo arrintii Hiiraan macawisleyda ay bilaabeen dagaalka, dowladdana soo gashay, meel laga noqdo ma lahayn. Marka gacan in la siiyo, la taageero dowladda dhexe si loo soo afjooday xagjirnimadaas ay ahayd. Haddana waxaan qabaa in sidoo kaleet hadda Puntland ay taagan tahay afgarwaaga siyaasadeed inta meel laska dhigo, waxaan hadda horta gacan in laiska siiyo xaaladda taagan iyo maaragtay Falastiin dagaalkan hadda socda.
Ayadaa wuxuu noqonayaa inuu fududeeyo is afgaran waagii jiray, inuu soo sahlo oo hadhowda markii dagaalkan xoogaa uu dhinac u dhaco, in markaa inta lawada fadhiisto loo dhawo saan ma socon kartee, waa in hadda wax ka dambaysa dalkan iyo dadkan si lasugu hana lasugu soo dhaweyn lahaa laga shaqeeyaa.
Jenaraal Tuuryare ayaa isna fakarkaa lamida qaba, isagoo u arka in ISIS ay tahay cadow guud loona baahan yahay dowladdu inay door ku yeelato dagaalka ka dhanka ah ISIS.
Horta waxaa aada u muhiima in la kala saaro siyaasadaha la isku diidan yahay iyo arrimaha gaar. Arrimaha gaar sidii la dagaalanka argagixisada iyo waxyaabaha muwaadinka iyo isku socodkiisa iyo developmentiga, waxyaabahaas waxyaaba badanoo dee siyaasiyiintu hore uga wada hadleen bay ahayd dowladda iyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Haddaan marka maanta si saxa looga fikirin arrinkaa, oo haddii siyaasadda la isku qiiro khilaafo ay arrimihii dalka amnigiisa iyo xureyntii dalka iyo difaacii dalka iyo in Alqaacidadii ISIskii dalkii laga ilaaliyo ay saameyso, waxaa imaanaysa xilli ay khatar weyn ku noqdaan gobolka oo dhan, Soomaaliya, dowladda federaalkana ay Puntlandna ay magaalooyin waaweyn qabsadaan. Magaalooyinka waaweyn ay aad u daneynaya inay qabsadaan Boosaasaa kamid a. Marka waxaan rajaynayaa maamulka Puntland iyo dowladda dhexe in waxyaabaha aan la siyaasadayn runtii in oo sidii mawduucan oo kalea si gaara looga hadlo ayaa fiican, fahamkaas iyo biseelkaasna la lahaado.
Khubarada dhinaca ammaanka ayaa qaba in ISIsta Puntland ay muddaba isku diyaarinaysay in ay dagaal la gasho Puntland, iyagoo marar badan xilliyada habeenkii ah waddooyinka lagu arkay. Sidoo kalena dadka deegaanka qaarkood ayaa hore u soo wariyey in sahay badan ay waddooyinka u mari jirtay. Kooxda ayaa saldhigyo ku leh dhulka buuraleyda ah ee duleedka bari ee Boosaaso.
Arrintan horta lala ordaayo oo Itoobiyaanka loo muujinayo dad walaalo oo inta is afgarad khalad ka dhacay hadda heshiiyey, an waxay la tahay inay deg deg tahay, khatarna ku tahay Soomaaliya mustaqbalkeeda. Sideeda waxay u baahan tahay in dad languageka yaqaana, legally sound ah, waxyaabahan ay tala ka bixiyaan. Madaxweynuhuna runtii arrimahan waxaa muhiima inuu dadka soo dhex jiro, laga fekero, ala laiskaga uursado, ala loo dhan yahay lagu wajaho arrintaa. Khatar bay leedahay madaxweynaha keligiis iyo dadka hadda aan aragnay ee ku hareeraysan madaxweynaha oo aan isleenahay hadda tala badanna kuma laha. Yacni habka bahashan ay uga qayb qaadanayaanna khatar kaleetay kusii zaa'idin kartaa in arrintaa laga joojiyo madaxweynaha inuu soo dhex jiro dadka.
Maxaa is leedahay khatara way keeni kartaa?
Waxay keeni kartaa khatar ah. Berita haddii commercial aa siisid Falastiin dadkan, which is hadda hadalka loo badanaya, commercial aan siinaynaa. Commercial haddii la siinayo hadda Berbere iyo Boosaaso iyo Xamar iyo Kismaayo iyo waa jiraan. Uma baahna Zeylac iyo ereyadeeda iyo meel cusub in ay hadda commercial ayaga la siiyo moogta. Dekada Berbere weynaa jirta ay kasoo degsan karaan waxay rabaan. Laakiin haddii la siiyo hadda meel cusub oo iyaga iyo budget iyo ama kaalmo ay kala yimaadeen dal kale ay ku dhistaan dekadaas, maxaa diidaya dekadaas inay u isticmaalaan arrimo military? Yaase ka joojin kara berito? Awoodda lagu joojinayna yaa iskale? Shalay waxaa la Turki ha
Laakiin waxaa la leeyahay waxaa jira xeerar caalamiya oo u ogolaanaya wadamada aan badaha lahayn inay isticmaalaan badaha wadamada deriska laah.
Waa sax haddii dekadihii yaaba jira ay isticmaali karaan, laakiin in la dhaho deka weli ma maqal aniga iyo qolo la leeyahay bad ma haysato, dekad ay ayada leedahay dhisanaysaa. Balsin aniga sharci noocaasna ma maqal, hadda dowlad iyo dal samaysteena ma maqal. Marka haddii aa ogolaatid inay dekad yeeshaan, iska daafa dhul iyo taas hadalba male, laakiin haddii la ogolaado in ay dekad yeeshaan, maxaa diidaya dekadaas inay military u isticmaalaan? Maxaa Soomaali awoodda maanta anana aan uga qaban karnaa? Marka su-aashaasaa taagan. Aniga khatarteedaan u arkaa in ayaga la siiyo. Haddii wax la siinayo, access la siinayo dekadaha hadda jira, accesskooda hala siiyo. Yaanan aniga ma qabo in dekad iyaga ay dhisteen ay marna noqonayso commercial ku ekaanayso, marna ma qabo. Marka arrintaa khatar waxaan u leeyahay waa madaxweynaha bahashan inuusan asaga keligiis ku ekaan. Waxaan mustaqbalkii Soomaaliyeed waa caruurteena mustaqbalkoodii wey. Aan ka hadalno, aanu maaragtay istusno khataraha ka imaan karo dhan iyo sida ugu wanaagsan aan u wajihi karno, ayagana ay ku heli karaan meel ay wax kala soo degaan.
Dhinaca kale, dowladdu waxay hadda xiriir la yeelatay dalka Masar.
Oo la filayo inuu ka mid noqdo wadamada ciidamada nabad ilaalinta AUSSOM ku biiri doona, maxaa is leedahay saameyn way ku yeelan kartaa xiriirka hadda madaxweynaha uu la sameynayo iyo xiriirka hadda Etoobiya iyo Soomaaliya oo un hadda uun madmadow kasoo baxaya? Soomaaliya ma awoodaa inay isku hayso Etoobiya iyo Masar?
Maya, ma awooda, laakiin meesha waxa jira waxa weeye, sideedaba gaalada waxay tiraahdaa "There are no free lunches." Wax qado lacaglaana ku siinaya meeshaan ma jiraan. Masar ayadoo ruuxeeda danaheeday leedahay, waxaan usoo gelaysana waa dana ayaday leedahay. Haddii danaheedaas ay hesho, ma sii joogaysaa oo garab ma kuusii noqonaysaa? Waa waxa meesha taagan. Marka ina waxaan qabaa laskuma labadan dal hadda uun kolleyba ayaga khilaafaad ka dhexeeya waa Nailka arrimahooda. Arrinta Badda Cas waxaa ka muhiimsanba waa Nailka iyo waxa isku hayaan. Marka ina waxaan qabaa hadda Turkiga waxaa la dhexeeyay shalay asagaa maraakiib keenaya badda maaragtay ilaalinaya, hala siiyo kheyraadka baddeena 40% 60% inay qaataan. Wixii la sugay iyo wixii la filayay o dhan ma dhicin. Turkiga wuxuu gartay inuusan labada dalba luusgaran karin oo isku keenay declaration. Waxaa lasoo saaray dadku hadda aysan weli faham buuxa aysan ka haysan. Marka dee waxaa taagan waxa weye, adigu dal shisheeye iskuma haleyn kartid dhulkaada inay ku maaragtay ku badbaadiyaan baddaada iyo dhulkaada. Marka waxaan qabaa kulley waa muhiim dowladahan yani beritaas leedahay gacan waa ka heli kartaa inay hadda heshiis fiican la sii dhigatid, laakiin arrintan waa ani waxaan u arkaa khatarteeday leedahay inaan marba dhinac aan u barno, halka tagno halka tagno, khatar weyn baa nooga soo wajahi karta arrintaas.
Dad badani xukuumaddii aad ra-iisul wasaaraha ku ahayd iyo weliba ololahaagii doorashada wuxuu ahaa xasilooni siyaasadeed. Hadda sidee u aragtaa xaaladda waddanka ka taagan, gaar ahaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada?
Waxaa shalay aan ka digaya arrintaasay ahayd Falastiin inay siyaasadda annaga haddii aynan siyaasadda aanan lagu heshiin oo siyaasaddan aan la xasilin, sideedaba security-ga, dhaqaalaha, wax kale oo wax laga qaban karaa ma jiro. Waa ujeedaa maanta xataa unity-ga dadka, midnimadii Soomaaliyeed ayaa dhaawac gaaray. Waa ujeedaa dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe, xataa dowladihii shisheeye ayaa loo kala maaragtay yani loo kala horumaraya. Intaas Soomaaliya waxay ku noqonaysaa dhaawac haddaana siyaasadda la xasilin oo siyaasaddan laiska fahmin oo dowlad goboleedyadan fiili. Markii dowlad goboleed intuu dal kale tago uu yidhahdo dowladda dhexaan kasoo horjeeda ah, ama dowladda dhexe ee dalalka dariska intay tagtay tirahdo dowlad goboleedkan xalila qabto, labadaba dhaawac ku yahay. Sababtoo ah markaad dal shisheeye u sheegatid dhaawacaada meesha aad ka jilicsan tahay, meeshaas kaa isticmaalaya. Marka waa sababtaasaa keentay in ayagiina ay isfahmi laayihiin maanta, isku imaan laayihiin, ay u kala horumarayaan dowladihii kaleeto oo shisheeye. Waa arrinta keentay runtii siyaasadda Soomaaliyeed inay meel xun ka degato. An waxaan qabaa runtii in haddii hadda tiimka jooga leadershipka isan maanta isku imaan karin, Soomaali inay ka fadhiisato kolay doorashooyin amaanaya, in dadkan la bedelo, dad Soomaali isku keeni kara, midnimada Soomaaliyeedna soo celin kara. Haddaana midnimo la helinna, banaanka waxaa jiraa marna iskama dhicin karna.